Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ah kala wareegtay 26 kuseendhar oo ay ku jiraan noocyada kala duwan ee raashinka. Deeqdaani oo loogu talagalay dadka ay saameysay abaarta ka jirta meelo ka mid ah Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi ah ula wareegay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Abuukar Axmed. Sidoo kale goobta wareejintani ayaa waxaa ku sugnaa xubno ka socday safaaradda Isutagga Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegay in ay sii wadi doonaan gurmadka ay siinayaan shacabka Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Abuukar Axmed, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ah deeqdaani gargaarka oo ay soo gaarsiiyeen, isaga oo sheegay in dadku ay u baahan yihiin gargaarkani islamarkaana ay sii gaarsiin doonaan dadka u baahan.
Deeq raashin ah oo ka kooban 26 konteenar oo isugu jirta raashinka qutul-daruuriga noociisa kala duwan, taasoo ay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan dadka Soomaaliyeed xilligan adag ee abaaruhu saameeyeen, ayagoo sidoo kale ka jawaabaya baaqii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble u diray ee ahaa dhammaan beesha caalamka inay soo ajiibaan una soo gurmaan dadka Soomaaliyeed. Dowladda Imaaraadka ayaa noqday dowladda ugu horreysay oo runtii markii ugu horreysayna diyaarad gargaar soo dirtay, haddana deeq konteenar ku jirta soo dirtay. Waa uga mahad celinaynaa. Deeqda raashinka waxaa la gaarsiin doonaa dhammaan qaybaha dalka, gaar ahaan meelaha ay joogaan dadka aadka u nugul ee abaaruhu saameeyeen, sidii aan deeqihii hore aan Imaaraadka iyo waddamada kale ka helna u gaarsiinay. Runtii waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waqtiga iyo juhdiga uu ku bixiyey in loo gurmo dadka abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale maamulka deeqdan waxaa ka wada shaqeyn doona guddiga gurmadka abaaraha heer qaran oo hogaaminaya ra'iisul ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, iyo wasaaradda gargaarka oo hogaaminayso wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, oo runtii waqti badan gelisay. Wasiiradda Ilaah khayr badan ha siiyey sidii loo dadejin lahaa dadkana loo gaari lahaa sida ugu dhaqso badan.
Deeqdaani ka timiday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay noqonaysaa tii shanaad tan iyo markii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya raaligelin ka siiyey Imaaraadka Carabta lacag horay dowladda Soomaaliya oo ay uga xirtay, una sheegay in loo celin doono. Hase haatee waxaa xusid mudan in ilaa iyo hadda aansan la celin lacagtaasi uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sheegay in ay celin doonaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.